Carruurtaydii kama tegi karayo, ninkaygiina waan rabaa. Xagga waan la hadlay, waxaan ku uri walaalka walaashayna waad guursatay, gurigaygina dee heblaayabaad dejisay. 6da bilood aad siisana aniga iguma filna, 3 sano iyo badhun baaba hadhaysa, saddexdaas sano iyo barhkaada iska dulqaado, aniguba kuu ogolaada inaad naagtii
Haye.
aad baalkiyse. Wuxuu igu yidhi, yaa soo ma ogid inaad ixidhxidhay oo aad xabsi iiga dhigtay oo lambarkii lambar dhan. Anigu nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, nin Ilaahay hanti siiyey. Waxaan jeclahay afar guri ilaa markaan yaraa. Anigu inanka yar ahaa, dadka qaar waxay ku fikiraan inay diyaarado wadaan, qaar inay tareeno kaxeeyaan, qaar inay askar noqdaan, qaar inay brofesoro noqdaan, qaarba waxbay ku fikiraan. Anigu
Haye.
anigu waxaan ku fikiri jiray inaan afar xidigla noqdo, afar dumar ah.
Subxaan Allah. Haye.
Markaa anigu waxaan jeclahay inaan afartayda guri guri kastaba kasoo hilibaysto. Hadda saddex guri baan ka hilibaystaa, gurigii afraad baad igala maqan tahay.
Haye.
Boos baad iga xanibtay, xayiraad baad igu haysaa. Mar horaan mid afraad meelahan ka keensan lahaa, masaan afar guri u kala hilibtoonan lahaa. Markaa walaal, anigu kuma sugi karee, walaalkaa ha ku guursado, ninna ha kuu noqdo. Warqadaadinoo taas waan ku furay, meherkaaguna 3000 buu ahaa, 2000 waan kuugu darayaa, berri xawaalada ka doon.
Inaa lilah, adkaatayey, adkaatay oo fogaatay. Ma ku farxi leedeen furninka mise waa diidi leedeen warqadda? Ma ku farxi leedeen? Haye.
Walaa ay furin, walaa biliis, walaa waan ku baryaya, walaal ka laabo, walaa xaajigaygii baa tahay, walaa caruurtaada hooyadood ayaan ahay. Mar ilmo yaroo kalena markaa waan u umulay, labaan u haya. Walaa caruurtaada hooyadood baan, walaa mana carruurta ka waashaa doonaysaa, walaa ka noqo, walaa naa aniga ii wareerin buu yidhi. Ma imanaysaan ka noqde? Hadda ma soo baxaysa? Walaa dee walaalkee ma ogola, caruurtu igala hadhaya. Dee walaalkaa nin ha kuu noqdo haddaba. Waan ku furay, oon haddana ku furay, oon haddana ku furay, saddexdaadiba saasaad ku haystaa, iga daa buuqa. Hay barya walaa, layma barya.
Hay bari walaalay, ma barye.
Ah.
Hablo meydkan jiita dee, meydkan culus jiita oo weliba ha maydhinaya isagoon maydhnayn aasa weliba. Haye.
2 casho markaan gurigii ka dhex ooyey oo indhihii casaadeen oo madaxii bararay oo nafteydii ilaabay oon caruurteydii cunto u karin oo ilaa xildhibaankiiba iga tegay, ayaan walaalkay gurigiisii hor istaagay maalintii dambe. Walaalkay markaa intanaan joogay ayuu gabadh guursaday gurigiisii oo dee xaaskiisa markaa waa aroos cusub oo shaqadii ka yimi oo gurigiisii kusoo socda baan albaabku istaagay. Markaasaan ku uri, taleefon baa doonaysaa inaad garaacdo, ayr baa doonaysaa inaad gurigaaga iska tagto, anigana gurigaygii baa dumisay, aakhira kumaa saamixin, wallahi inaadan kool garaacayn, wallahi inaanan yeelayn.
Walaalkaa waa leedahay wallahi inaad koola garaacayn, anna koola la'aan ma jirayn.
Haa. Adigu kool baad raadsanaysaa, aniguna kool la'aan baad i dhigtay, waxaas ma cadaaladba?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi. Hablo ma samayn leedahay waxaa? Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Maxaa dhacay buu igu yiri. Walaal kaale, walaal maxaa dhacay? Ninkaygu wuu i furay, adigaa igu yiri 5 sano sug, heblaayu guursaday, soo ma ogid? Maxaad waxaa ku falaysaa hadduu ku furay? Nin baad waaysaa, inan taayar baa tahay quruxda badane, halkanaad ka heleysaa. Awalba nin wadankii joogay oo laba xaas lahaayoo oday weyn ahaa, maxaad ku falaysay walaal? Soo adigu quruxda leh. Anigu wallaahi adduunkaadaan kugu necbaay, waan ku necbaay, wallaahi adduunkaadaan kugu necbaay, adigaa gurigaygii dumiyey, waxaas wuu i leeyahayba aniga may. Markaasuu yidhi, dhaa koolkii ku qaatay kuma dhige. Wax waalan baa tahay. Dhakhtar baa jira halkana, dadka marka amateed kuu furmo la geeyo. Dee dhakhtarka amateedkan kuu geynaya ila waxaan wax ka badan.
Haye.
Iga tegi. Maalintii labaad baa haddana sidii uu istaagay guriga hortiisa. Maalin kasta dacwad baanu haystaa. Maalintii dambe waxaa igu dhalatay, Cabdiqaadirow, way adigana uu kuu dhigay koola, isaguna maalin kasta gurigiisu iska tegaya, kool fireeshuu qabsanaya, isagee naagtiisaba isku dar.
Walaalkaa gabadha ku dir.
Isaga iyo xaaskiisa isku dar, suu gurigaaga u dumiyey isna gurigiisa u dumi. Guri la buul dumay, buul dumay kama naxo. Buulkaagii buu dumiyey, buulkiisana dumi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa haye.
Waxaa dhacday inankiin baan waxaan ku idhahdaa naagtaad guursatay waan horta waan la heshiiyey isagii si warka iiga dhegeysto. Waxaan ku idhi naagtaada ma taqaanaa? Waa binti suuq. Aroortii markaa saa u baxdo ayay kaa daba baxdaa. Shaqa ma inay aadaad moodi halkaasay martaa, gaari bay kaxaysataa, saasay tahay, cid bay raacday. Maalin kasta iskuul baan dhigtaa markaa anigu. Maalin kasta gabadhii baan dabagalaa. Maalin kasta gabadhii baan war ka sheegayaa beena, war aan jirin.
Inaa lilaahi.
Maalintii dambe inan yaroo bagastaaniyahoo kuray ahaa, dee kuray xoogle ahaayo iskuulka nala dhigan jira, waxaan ku uri lacag wax laalo waxaa doontaa ku siinaya. Gabadhaa maaragtay, gabadhaa halkaasay soo martaa xilligaas, u tag, waxaad ku tiraahdaa wax beena weydii, taleefankaaga wax ka tus, markay kuu jawaabayso hal sawira ayaad ka qaadanay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkaa miyaan ahayn kii gurigaaga badbaadin jiray, adiga noloshaada badbaadin jiray maan ahayn? Kii ku soo kaxiyey maan ahayn?
Ha. Ha.
Kiiba gurigiisa burburinaysaa?
Ha ha.
Only call la'aan.
Ha.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Haya.
Gabadhiibu wiilkiiba ilaabaa ag istaagay. Markuu ag istaagay ayuu wuxuu sameeyey, Faadimo baloog saar, tuur way dhaafeen caawa timadkaate baloog saar bay sii socday. Waxa dhacday
Wallaahi waa wax laga naxo, wallaahi wallaahi billahi wadnaha ay xanuunaya hadda. Haya.
Inankii yaraabaa ag istaagay. Inankii yaraa wuxuu ku yidhi xaafad heblaayo, markaa waa xaafadii deganeyd walaa adreeskeeda oo saxa ma sidana xaafadaas streetka adreeskiisu ay saa taleefankii ugu foorarsatay eegaysa taleefankiisa baan bahal sawira dhac kaga siiyey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Yaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadhaas maxaa ku tilmaami leedeen? Waa wiilkii sheekada intiina la socotay, intay dhaaftay YouTube-kii ka daawanaysaa. Intiina sheekada la socotay, waa wiilkii soo wanaajiyey, waa ninkii geesiga ahaa ee ninkii dili jiray xitaa xabad lugta kaga dhuftay. Waa ninkii mar labaad fiisaha intuu soo kaxeeyey horta Kenya keenay, dhibaatada badan la maray, lacag siiyey walaaltinimada. Waa ka haddana gabadheedii qortay, waa ka haddana fiisuhu soo baxay, waa tii odayga ka raacday, waa ka haddana mar kale u dacwooday. Ninkii intaasoo dhan u sameeyey gurigiisa burburinaysaa. Ilaahay ma idinku dhaariya, bal magaca maxaad u bixin lahaydeen gabadhaas? Waa doqon, magac maaha, magac u bixiya. Ciil baa ahay hadda aniga inaan ninka meeshiisa taaganahay ayaan u haystaa. Wallaahi sheekadan waa sheekooyinka ugu adkaa weliga aan maqlo, wax laga naxa weeye. Intay dhaaftay YouTube-ka beri ka daawan. Okay, ku soco Faadma, maxaa samaysay marka?
Waxaan idhi basawirkii baan la soo orday walaalka waan kana eeg deh balday. Anigu waxaan kuu sheegay ma been baad moodaysa walaal? Aniga walaalkay baa tahay, somagu jiirhkaygii baa tahay, saad iigu hiilin jirtay baan kuugu hiilinaya. Adigoo god madow lagugu sii tuurana ma doonaya inaan arko. Marka waa tan caddayntii imisaan daba socday inaan caddayntaa keeno walaal indhahaaga tuso. Dee nin raga oo la tusay naagtiisa iyo nin la taagan khasab wuu damqanaya. Gurigii sawirkii baan u diray, waan ka tegey. Gurigii bay timi inantii oo shaqo ka timi, waxba ogeyn. Markaasay tiri, markaasuu ku yiri waxaan ku weydiiyey waa maxay waxani? Markaasay tiri alla inankani wuxuu weydiinayay adresska xaafadan streetku i weydiinayo ka eegay teleefonkiisa. Midda kale walaasha maxaa i daba dhigay walaalo? Walaasha maxaa i daba dhigay? Aniga shalay waad i guursatay, sharafaad iigu guursatay, bintu suuq igumaad ogeyn. Haddaan bintu suuq ahaa adigaan shalay wax ku siin lahaa. Bintu suuq maan ahayn, igumaadan guursan, igumaanad ogeyn, sharaftaad igu soo guursatay ayaan kugula noolahay. Ee walaashaa maxaa i daba dhigay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa haye.
Waxaan daba socdaa markaa, waxaan daba socdaa muddo 2 sano ah ayaan reerkaa isku xag alle unbay ka taagan yihiin aan isku diraya 2 sano.
Haye.
Maalintii dambaan u imi, markaasuu yidhi kelmad dambe hadday naagteeda kaaga soo baxdo ood gurigayga soo dhex gasho, saddex ballan waxay ku tahay dhaar inaan intaa kaa jiro bilaa edebad yahay.
Haye.
Maalin dambe haddaad gurigayga war iiga keento adigay kuu taalaa. Hadduu gurigaagii dumay ma waxaad doonaysaa inaad gurigayga dumisid? Anigu ma gurigaaga inuu dumaan jeclaa mise adigaan wax rabay inaan kula qabto oon wax kula dhiso ood nolol hesho ood carruurtaa yar mustaqbal u samayso?
Haye.
Haddaad maalin dambe warii keento baata shuuflooda weynaheeda. Waayahay baan ku iri, ka tegey. Dee laygu dhejiyey, naqaskii laygu dhejiyey iskaga tegey. Naqaskii markii laygu dhejiyey iskaga tegey.
Marka Faaduma wuxuu fahmay walaala inaad waxaan ku mu'aamaradu demiya.
Dabcan haa. Deedna iskaga tegayo, gurigii baan iska fadhiistay. Gurigii markaan iska fadhiistay ayaan shaydaanka iska naaray. Ila jac baa laigu soo dhejiyey, imika waan xanaaqsana, waan fikiraya, waxaan is leeyahay maxaad samaysaa? Markaa maskaxdaydii saxda ahayd baa soo noqotay, shaydaanka baa iska naaray. Acuudu billah min shaydaan rajiim, maxaad samaynaysa gabadhaas?
Kulaha shaydaanka iska naare. Shaydaan iskama naare oo lagugu qabtay, lagugu dhufay. Shaydaanka iska dadka qaar marka la qabto tuuga, marka aduu tuug la qabtay oo ka waran kule, wallahi ilaahay baan xasuusta, waan iska dhiga, haddaba la hayaaba, shaydaanka baan iska naara. Yaa waa tuug la qabtay oo alaabtii lagu yidhi halla, wallahi ilaahay baan ka boqo, waan dhigay, bay la mid tahay. Shaydaanka baan iska naara. Anaa bilaayna layne noo dhaaf meesha. Haye.
YouTube-ka dadka soo qoraya Cabdulqaadir Royal baa ku qoran YouTube-ka. Magaca halkaa ku qoran.
YouTube magacayga ku qoran Cabdiqaadir Royal ku qoran, Cabdiqaadir Royal magacayga ku qoran. Haye.
Waxaa dhacday shaydaankii baan iska naaray walaalo, iimaankii baa igu soo laabtay. Waxaan siri waxaana ku jirtay khalad buu ahaa. Waxaad samaysaa isagii baan u tegay, walaal raalli aho baan ku iri. Raalli aho. Waayahay buu igu yidhi, dee walaalkay waa walaalkay, ima tuuraya ilayne.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi. Waayahay markuu igu yidhi ayaa waxaa dhacday inantii baan u tegey. Inantii baan walaale waan khaldamay walaal, waxay qaaday garan maayo, cadhaa i haysay walaal, masayr iyo waxaa isugu kay darsamay iyo gurigeygii iga burburay. Walaalkay unbay iga tustay. Waxaan siri isagaa waxaan oo dhan ka dambeeyey, walaal raalli ahow, iga raalli. Gabadhaasi haddaba misaamixi doontaa mise cashar bay ii dhigi doontaa? Aan labada sano daba socday ee aan weliba ku tilmaamayey waxaan la isku tilmaami karin binti suuq binti.
Adkaatay. Ilaahay bintu suuqa ku tilmaamaysay gabadhaas. Yaanay saamixin xaaladaha ku jeexjeexdo. Ilaahay idankii xaaladaha saa kugu jeexjeexdo anuusan aaminsanahay. Yaa cashar u dhig. Ma cafin leydeen mise cashar baa u dhigi leydeen? Anuu cashar baan u dhigi lahaa, qosolka wey un cafin lahaa waa oohinta. Anuu cashar baan u dhigi lahaa. Cashar wada taabta, qosolka taabta, sheekadu ha macaanaatay lidinku dhufayi. Ku soco. Haa.
Inantii
Qosolka taabta. Yes sir. Ilaa kuwa carruurta seexinaya qosolka taabta laydinku dhufay, kuwa cuntada garanaya. Ku soco.
Waxaa dhacday inantii walaaloy shaydaan baa i qaaday, ninkaygaan jeclaa walaalkaa iga soo kaxeeyey, ninkaagu iga soo kaxeeyey, gabadhii buu guursaday in adeertay. Waa lambar kow, waan maseersanayo deen waxaan ahaa gabadh ninkii intii laga qaaday weliba gurigeedii macaa lagaga darsaday. Markii labaadna walaa ninkaygaan jeclaa aan kuba aqbalay buu walaalkaa ii diiday inaan tago. Deetana sababtaa awgeed buu ii soo furay. Cadhadii iyo masayrkii iyo naftayda iyo shaydaan isku tegey baa waxaan sameynayay anigoo miyir qaba maan sameynay. Marka walaal waxaan kaa codsanayaa inaad raalli ahaato.
Haye.
Dumaashiday waxay igu tiri intay laabtay gelisay, don't worry, mar haddii waxaasoo dhibaataa kugu dhacday ninkii uu naakaa guursaday markii dambena adigoon rabin lagu furay, anigoo dumar baan ahay waan ku dareemayaa, iminkana waan ku saamaxay. Intay dhabarkayga salaaxday.
Haye.
Gabadh wanaagsan oo iska dee habiyo waxay ahayd iyadoo miskiin oo qof ilaahay iska ah. Haye baan ku uri, anaaba dee kaa xishoonayana intaa wax ka badan ku dhaho maya. Waxay ku tiri waxba inaadan waxba samayn ka soo qaad, kaanaba inaad waxba igu samayn ka soo qaad. Waayahay baan ku uri, gabadhii ka soo tego gurigeygii. Markaa waxaan go'aansaday inaan khalaas waxaan oo dhan faraha ka qaado, iskuulkayga dhigto, sharcigaygii raadsado, waxa weeyaan shaqeeyo, caruurtayda nolol u sameeyo. Iminkaan markaa miyirkii igu soo noqday. Nin dambena Faarax Soomaali dambena walaa mid Soomaali walaa midaan Soomaali ahayn, nin dambeba aanan salaamu calaykum odhan.
Yaa.
Inaanan nin dambeba salaamu calaykum odhan oonan salaanta sharciga ka qaadin oo aanan waxba isku darsanba ninba anagee ninba aanu kala dhimano ayaan go'aan ku gaadhay.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso aan iskuulkii dhameeyey oo aan shaqeeyo, noloshii isugu kay toostay, caruurteydii way weynaatay, ayaan waxaan isbaranay wiil.
Nin baan iska dhaafayaa iyo waxaan isbaranaa wiil baa ku xigtay. Yaa. Haye.
Inan baan isbaranay, inankii si walaaltinimaa baan isku baranay. Inankii wuxuu igu yiri, walaal, ka waran haddaan markaa wiil aan weligii soo guursan isagu weeyaan, reerkiisuna wadanka degan yihiin. Ka waran walaal haddaan waan kaa helay, qofaan ka helay baa tahay, danteeda ku foofaysa, danteeda yaqaana, caruurteeda haysata, cidna aan la socon, say u timi wadanka, cidna aan la soconona, cidna kugu arag. Markaa wala ka waran, anigu waan kaa helay haddaan sheekaysan.
Haye, dad badan buu subscribe ka dhacay. Maama Yonis baan xitaa ujeedaa ku dhacay, lagagu dhufay Maama Yonisay. Dadkii ugu waaweynaa buu subscribe ka dhacay. Subscribe ka saara intuu ka dhacay intaan maqnaa laydinku dhufay. Haye.
Hanad buu xitaa ka dhacay.
Mahanad, ha, haye.
Haa, hanad.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan ku idhi, walaalo, anigu nin iyo anigu waan istiin. Nin markii ugu horreysay nolosheeda saasuu ii soo galay, kii labaad ee aan jeclaadayna saasuu ii galay. Muddo 2 sano ah baan inaan waalnaa, inaan miir qabay aanan garanayn falalkaan sameynaya. Iminka markaan xusuusto anigu aan iminka xishoonaya. Marka iga daa. Iga daa nin waa kisaa ii galay. Wuxuu igu yiri nolosha ha isdhiibin, in la isdhiiba maaha. Waxa weye haddii mida kugu xumaada mid baa kuu wanaagsanaanaya, inan yar baa tahay, waxa weeyaan ama teedkaaga dib u fur.
Haye.
Ama teedkaaga dib u fur. Inankii la sheekaystay, inankii haddaan la sheekaystay, inankii waxaan ku heshiinay guur.
Waa kii saddexaad.
Waa kii saddexaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Walaalkay baan ku idhi.
Ilaahay oo qof kasta oo ina daawanayo oo guur aanu ka xumaan, Ilaahay oo guurka wanaaji. Ilaahay oo gabadh aan weli guursan, Ilaahay oo guurka koowaad markay saa u guursatay Ilaahay wanaaji. Ilaahay oo midi aan waxba haynin keligeed seexata sideedoo kale, Ilaahay oo nin wanaagsan sii. Ilaahay oo dadka sideedoo kale keligood seexda, Ilaahay oo nin wanaagsan, gabadh wanaagsan sii yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay oo koolalka habeen kastana dhaafa, miskoolada saas iyo saas noo dhaafa. Ilaahayow kool soo leexi, Ilaahow ku soco Faaduma.
Waxaa soo xasuusisay mid odhan jiray jimcaha xaafaduhu uun sii shitaan i dhegeyso. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan walaalkay baan ku uri, walaa ka warantay haddaan hadda mid guursano? Sir maad caruurtaada iska korsatid walaashay, caruurtaada maad iska korsatid, caruurtaadii baaba hadda shan caruuraad haysataayo, maasha Allah, kulaala eeg hadeere.
Haye.
Maasaan ku uri, maya, inan baa la sheekaystay walaalo, wakaasi waad ogtahay ama teed kuii furaya tii balaayada kugu dhigtay waagii baan ahay. Waxaad doonaysaa inaad dib isku kaysoo istaadh? Markaasuu yidhi, maya, ii keen, waan ku siinayaa. Waan u keenay inankii, wuu i siiyey. Cabdilqaadirow, hortiiba kool ma qaban.
Yaa.
Hortiiba heble maan ahayn.
Kii koowaad waxay tiri hortiiba kool ma arkin. Odaygii waxay tiri wuxuu iga soo garaaci jiray kool weyn, way faraxsanay. Kii kalena waxay tiri hortiiba kool ma arkin. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa. Xaliima ilkala.
Hortiiba heble maan ahayn.
Haye.
Hortiiba heble maan ahayn. Nolosha waxaan ku odhiyey, guri weyn buu noo qaaday, caruurtii buu guri sariiro u dhigay. Reerkood faamilkoodii baa horta waxay ku yidhaahdeen, adigoo inan yar ah oon weligaa soo guursan, gabadhan labada guri soo martay ee carruurta haysatay iska dah.
Haye.
Deetana wuxuu ku yidhi inanta iyadoo yar unbaa waxaweye koolasha way ku degdegtay, oo iyadoo yar bay carruurta dhashay. Ma weyna.
Koolka badan bay jeceshahay, caadi waaye. Ha.
Haa, ma weyna gabadha yar, ma weyna oo da ahaan gabadh weyn ma ah, way iga yartahay aniga. Sidii buu reerkoodii kaga soo dhaadhiciyay, nin wax raba ile looma diidi karaye. Sidii baan inankii isku guursanay, nolol qurux badan baan galnay. Ilmihii koowaad baan u dhalay. TV iyo waxaa kuma mashquulna Cabdilqaadir oo lix baan isugu xejiyey, lix TV iyo fadhiga iyo kuma laalaabano. Call to call to call to call, call deetana lix caruur.
Ma keligii lix dhashay ba?
Haa, shantii hore iyo lix aan isaga u dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan ku idhi halkii sidii baan isku ag fadhinaa haddeer.
Maasha Allah.
Qasaalada waa isla maydhnaa, guriga waan iskala shaqeynaa, carruurta waan isla korinaa. Dee hortii heble maan ahayn, isna hortay hebel ma ahayn. Sheekada halkaas kusoo dhamaatay.
Waa ware, Ilaahay isku barakay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadh kasta oo ama qof kasta oon carruur haysan oo carruur raadinayn Ilaahay carruur siiyo. Yaa Rab.
Aamiin.
Aamiin. Faadimo, thank you. Sheeko aad u macaan bay ahayd.
Inkasta oo sheekadu ay iga cadhaysiisay caawa 150 jeer, intay ka cadhaysiisay gacanta soo taaga.
Soodikii sandacad doortay fiidkii maydan sandacad doortay.
Intay dhaaftay YouTube ka daawada sheekadaas, sheeko waalan bay wallahi. Sheeko aad
Sheekadii sheekooyinka ahayd wallaahi.
Wallahi sheeko qaaliya.